Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan la wadaagayaa barnaamij aad u fiican haddaad dadka Wordka isticmaalo tahay. Inta badan qof kastoo computer haystaa Wordka wuu isticmaalaa oo aan wax ku qorto ama cidaha ku shaqeeye. Okay, marka maanta ciladan baa xalin doonaa, ciladan ah lineka guduudan oo hoos laga saaray qoraalka. Hadda waa Soomaali, waa qoraalkan Soomaali weeye, qoraalkana waa Ingiriish oo isna xarafyo kaloo aan hoos ka saaray, kuwaas u aqoonsaday inay yihiin kuwa spellingkooda qaldan yahay. Okay, kuwana waa Carabi oo uu saxan yahay, mana uusa saarin. Marka keliya kuma boolgaraamsano Soomaaliga oo wuxuu ka qaab ka dhig macnaha ka aaminsan yahay inuu xarfahan waxaan khalad yihiin. Okay, gabaygu marka waa sheekadan. Marka wuxuu ka dhigayaa dhammaan hoosta wuxuu ka xariiqay, wuxuu ka saaray calaamadaas. Marka inta badan waxaa laga yaabaa dad wax ku diyaarsatid inaad sheekadii aad akhrin weydid iyo wixii ay magaranaysaa waxaas kaa fuulay oo dee aad xoogaa aad ku dhibmadatid. Marka xalkeeda maanta ku hayaa, saaxiib, soo dhow baan kuleeyahay. Haddii channelka ku cusub, channelka subscribe saar. Channelka sidoo kale waxaan soo gelinaa casharo free ah oo 100% kaa dhisaya xirfadda graphic designka. Haddii aad kuwa kalena insha Allah waa soo kori doonaa. Kambeelkana furasho casharada maalin ay kusoo gaaraan. Okay, marka warkan kolley waa war hadda Sky ay soo qortay, marka warbaahinta weyn Sky. Marka insha Allah aan u ducayno walaalaheen Gaza. Intaad afurin ka hor inaad u ducaysi isku day aad bi aad waa ducadaas inay Ilaahay subxana watacaala ku uu dhibaatadaas kaga faydo aan rajeynayna insha Allah. Marka maanta u ducayno. Marka see loo xaliyaa? Okay, halkeedaan ku haya. Waxaad tegi doontaa file baa tegi doontaa. Marka Wordkaad soo kacaysid, file markaad ka tagtid, hoos baa u socontaa, waxaa options baad ku dhufan doontaa. Okay, options markaad ku dhufatid, dialog boxkan baa kuu soo bixi doona. Okay, dialog proofing baa kasi tegi doontaa. Okay, markaad kasi tagtid intaan hoos baa u socontaa, meeshaan ay ku qoran tahay "Check spelling as you type" baad clickta ka qaadi doontaa. Meeshaan "Mark grammar by errors ay tahay type ay ku qoran tahay, as you type ay ku qoran tahayna, ayana tickta ka qaadi doontaa. Okay, labadaas meeloodba ticktaad ka qaadi doontaa. Okay, hadda waa ila socotaa malanaya. Labada meeloodba tickta ka qaad. Okay, haddaan aan fiiri hadda maxaa aragtay? Si toosa gabaygu waa murtida ugu weyn ee wax lagu diyaariyo haddii marka dhammaan waa gabay waa ii diyaarsan yahay qoraalkaygii, wax guduud igama saarna. Kii Ingiriishka hadda ereyadii ay saarnaayoo kale wax iga saaran male. Okay, waxaad aragtaa hadda in dhammaan hadda sii yareeyo qoraalka, haddaan kuu yareeyo, haddii aan yareeyo shaashadaan sii yareeyo, soo maaratid waxa gaduuda saaran male. Labada documenti baa ii furan. Okay, marka aad sidaa yarkaa similka waan saga saaraa. Hadda muddadaas inay muddo badan ku haysta laga yaabaa oo aad ku arki jirtay computerkaaga markaad Wordka isticmaalaysid ciladaas ku arki jirtay. Okay, haddii hadda aan kugu cesho, waxaad tegi doontaa options, file baad tegi doontaa, waxaa ka tegi doontaa options baa ka tegi doontaa. Okay, inta profile baa tegi doontaa. Okay, markaad tagtid meeshaan ay "Check spelling as you type" ay ku qoran tahay, tickta way saarantahay, saasay kugu saarantahay. Meeshaan kaloo "Mark grammar error as you type" ay ku qoran tahayna tickta way saarantahay. Marka labadaas meelood tickta ka qaadi doontaa. Okay, labadaas meelood markaa qaadid, okay baad dhahaysaa. Okay, hadda haddaan saarno fiiri oo aan type aan sidoo kale ku noqono oo aan saarno labadii meelood, aan tickta saarno, fiiri, soo maartid qoraalkani sidaas tabti baa la sameeyey, guduudkii baa waxaa laga mariyay hoos. Marka xal baa maanta halkaasaan saaxiib kuu keenay. Adiguna dee waxaan rajeynaya inaad igu taageertid like iyo shareta iyo commentiga, weliba aad fikirkaaga kasoo iga soo qaybta commentiga aad kusoo qortid si aan casharada ugu dabaqno oo wixii aan kasoo hadlayno waa qaybta computerka, waxyaalaha kusaabsan baan kasoo hadlayno, qaybta graphic design, video editing, waxyaala la xiriira. Marka insha Allah fikirkaaga commentiga qaybta hoose ugu reeb iyo waxyaalaha aad danaynaysid. Marka insha Allah casharka maanta lagu socon ku cajabinaya rajeynaya. Insha Allah saaxiibada la sii wadaag. Cashar kale ka xiisa badan intaan ku min. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan.